Dhammaan guddiga ka kooban qeybaha kala duwan, wasiirada, la taliyayaasha sare, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ka kooban, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Innagu maantay waxaan ka soo bilownay, sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyey ama haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagalnay inaan sii salaamno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay annagu Galmudug oo gogashii guddiga aan ka soo baxay dhigtay, haddana gogashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gogashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhowaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan. Waa idinku tahaniyadeyneynaa runtii, waa idinku hambalyeyneynaa hawshiina wanaagsan.